Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, admigoo moog marinka toosan kii u maleeye, cilmigama muulaya nolosha helay miftaaxi.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Miimarqaan Channel iyo kuwaan ku xirneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyey waa Ustaad Miimarqaan. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentiguna inoo muhiim. Mahadsanid. Waxaynu ku guda jirnay sharxitaanka maadada fiisikiska ee manhajka cusub. Waxaynu soo dhammeynay sideed chapters oo ka mid ah maadada fiisikiska ee fasalka form 4. Waxaynu haatan bilaabi doonaa chapterka sagaalaad ee la magac baxay electronics. Fasalka form 4, maadada fiisikiska, chapterka sagaalaad ayaanu gudagali doonaa. Intaan chapterkan gudaha ugu jirno, waxaynu ku baran doonaa electronicska qeybihiisi kala duwan, inagoo qeexayna electronicska typesidiisa ama electronicska exampleska, waxyaabaha la midka ah. Aynu ku baran doono inaan markaa mention gareyno important of electronics, electronicska waxyaabaha important ugu yahay. Waxaan baran doonaa qeybo kale oo markaasi noogu dhinnaa su-aalooyin ama wax loo yaqaano cashiro dhowr ah oo fasalada hore aan kusoo qaadanay, sida waxaan soo qaadanay wax loo yaqaano conductor, sida waxaan soo qaadanay wax loo yaqaano insulator oo mugudbiya, oo markii koronto iyo waxyaabaas laga hadlaayo conductor iyo insulator aan soo baranay. Markaan waxaynu baranaynaa wax loo yaqaano semiconductor ayaynu ku baran doonaa intaan ku guda jirno cutubkani. Qeybahaasina ayaan markaa discover ku sameyn doonaa. Sidoo kale semiconductor deviceka iyo logic gateka electronicska ku shaqeeyaan ayaynu ku baran doonaa cutubkan intaan ku guda jirno, insha Allah. Discoverkaas intaan sii wadnana, videoyadii ayaan kusoo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad cusub tahay, inuu subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela cashirka soo dhacaya MK Channel. Waayahay, cashirkeeni marka hore aynu ka horbarno introduction. Electronicsku waan maqalnaa oo waxaa leeyahay shaygan electronics waaye, electronics waaye. Waxyaabaha electronicska ah inta badan daily lifeka waynu ku aragnaa. Taa waxaan rabnaa marka inaan tooshka ka daba qaadano oo aan markaa macluumaadkeedii iyo waxyaabaha physicska ka qoseeyay ayaan markaas rabnaa marka inaan soo gudbino. Advancementiga industrialka, horumarka teknolojiyada, communicationka, medical serviceka, yani waxyaabaha daawooyinka quseeya medicalka ah iyo laserska are large attributed to the ever developing electronics application. Developmentiga electronicska lagu sameynayo ama developing lagu sameeyo applicationskaasi ayay qeyb ka yihiin markaasi waxyaabaha loo adeegsado industrialka, communicationska, sidoo kale medical serviceka inta badanba iyo laserka iyo waxyaabahaas dhammaantooda waa application of electronicska. Waxaa soo baranay domestic appliance oo form one-kii aan kusoo barnay, qalabyada guryaha loo adeegsado kale, such as sida radioga oo kale, raadiyaha oo kale, telefoonada oo kale oo yacni inta badan landlineka ku shaqeeya, telefishinka oo kale, TV-ga, sidoo kale cellphoneka, kuwa gacanta ah ee mobilada ah. Make use electron circuit, meaning electronics. Waxaan rabnaa inaynu fahno marka hore micnaha electronicska. Micnaha electronicska waxaa laga yaabaa electronics iyo hadhow inay isku dhexyaac ay kugu imaado electricity, danabkii iyo electronicska maxay ku kala duwan yihiin? Marka labadoodaba horta waxaa waaye charge flowing waay, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Yani conductorka, gudbiyaha ayay ku kala duwan yihiin. Midna waxa waaye gudbiyihiisu waa non metal, yani insulator, midaan markaasi danab gudbiye ahayn, non metal ah oo bir ahayn, iyo mid metalis ah ayay ku kala duwan yihiin. Haddaba su-aashiis weydiinta mudana waxay tahay: Waa kee midka non metalka ah flowing charge ku sameynaya, metalkana kan flowing charge ku sameynaya? Almost midaas rabnaa marka inaynu cadayno. So electronics device-ka ama electronicska deals with the flowing charges, waxay markaasi ama the flow of charge, chargiga qulqulaya ama electronicska qulqulaya iyagoo soo maraya marka oo conductor u noqonaya non metal u noqonaya, kuwaan birta ahayn sida silicon iyo wixii lamid ahay. Conductorska, gudbiyaasha non metalska ah, flowing chargiga ay sameynayaan ayaa waxaa loo yaqaanaa electronics loo yaqaanaa. Haddaba electricity markaan leenahay, danabka markaan leenahay, isaguna waxaa waaye waa flowing charge waaye, laakiin wuxuu soo maraa metal oo soo maraa metal conductor sida wireka, copperka iyo wixii lamid ah, aluminiumka wixii lamid ah ayuu soo marayaa. Marka differentiate electronics and electricity. Electronics flowing charge electron through a non-metal conductor. Electricity flowing of charge through metal conductor. Midna non-metal waaye, midna metal conductor waaye. Sidaa awgeed flow of charge, qulqulka chargiga uu sameynaya, example markaan rabno inaan ka bixino qulqulka chargiga uu sameynaya sida siliconka oo kale, which is siliconka maxaa waaye? Non metal. Siliconka maxaa waaye? Waa non metal waaye. Okay, siliconka oo non metalka noo ah wuxuu noqonayaa marka in flowing chargiga uu kasoo qulqulayo oo non metalkaas conductor uu noqonayso inay tahay under electronics inay tahay, halka flowing chargiga uu soo maray copper, copperna maxaa waaye? Metal, will come under electricity. Kaana waxay hoos imaanaysaa marka electricityga ayay hoos imaanaysaa oo danabka ayay hoos imaanaysaa. Markii intaa aan kaga gudubno, waxaan rabnaa inaan barano energy band, liid tamareed maxaa loo yaqaanaa. Intanu sharaxaada guud aan galin, marka hore energy bandiga aan rabnaa hoos marka sharaxaadeena markaan galno guud ahaan energy bandiga inaan ku dul tagnaa rabnaa insha Allah. Sidoo aan ognahay, atomka keligiisa taagan, atomka oo keligiisa taagan waxaa loo yaqaanaa isolate ama isolate atom ayaa loo yaqaanaa, isolate atom ayaa loo yaqaanaa, isolate atom ayaa loo yaqaanaa. Marka sidaa awgeed isolate atomkaas, atom waliba ama single atomka wuxuu leeyahay electronics, electronics ayuu leeyahay, electronics ayuu leeyahay. Single atomkaba electronics ayuu leeyahay. Electronicskaas meelahan iskama dhexya yaalaan yani. Haddaba maadaama ay meelaha iska xorxorneen, waxay leeyihiin shell oo energy shell loo yaqaan, oo yacni energy shell waxaa loo yaqaanaa masalan tusaale ahaan electronka meel ay ku xadidan yihiin ayaa meelaha ma iska yaalaan. Sidaa awgeed shellka koowaad oo kale electronkaas markii atomka shayga shellka koowaad oo kale waxaa galaysa oo kale laba electron, shellka labaad oo kale sideed electrona galayso. So qaabkaas oo loo qaabeeyey electronicskaas oo qaabkaas loo qaabeeyey sida sawirkan ay kaga muuqato ah, waxaa loo yaqaanaa horta energy shell aa loo yaqaanaa, energy shell ama energy level aan dhahno, shell ama energy level aan dhahno. Haddaba shellkaas ama orbitka oo energy levelka ah, hal atomka markuu sidaa yahay, kaba soo qaad bal haddii atomyo badan ay imaadaan oo joining ay midoobaan, masalan tusaalahaan aan kasoo qaadno solidka oo kale aan kasoo qaadno solidka, adkaha atomyadiisu waa overlap, waa aad iskugu dhab yihiin atomyada. Waxaan dhahnay atomka keligii markuu meel taagan yahay isolated atom aa loo yaqaanaa. Electronics oo leeyahay, electronicska meelaha iskama dhexeeya cayaanay waxay leeyihiin energy level ay leeyihiin oo shell markaas ku xadidan, oo shellka koowaad, shellka labaad, shellka saddexaad sidaas loo dhahay. Haddii atomyadii badanaa ay isku imaadaan, maxaa kaloo combine gareysmaya oo halkaas ku midoobaya? Energy levelski ama energy shellski ay ku midoobaya, iyagoo title isku qabsanayaan oo solid markaas ka dhigaya. Energy shellskaas wadaagay oo halkaas markaas oo yani markii solid laga hadlaya billion atoms, atomisyo aad u fara badan oo isku dhegano tightly ah, maadaama overlap isku laaban yihiin oo isku duwan yihiin oo isku dhegan yihiin shellskaas ama wax loo yaqaano Energy levelka merge ay noqonaya marka kuwa isku milma oo isku walaaqsan oo isku dhegan ay noqonayaan. Energy levelkaas oo mergingka sameeya waxaa loo yaqaanaa waxay sameeyaan energy band, liid tamareed ay sameeyaan. One atom waxaan dhahnay isolated waay atom, energy level oo leeyahay. Marka ay kulmaanna oo iyagana merge ay ku noqdaanna oo energy levelskaas kala duwan oo isku imaaday atomsyadooda ah ayaa waxay sameeyaan energy band ayay sameeyaan. Way atomic structure shows that the electron revolves around the nucleus. Atomic structure sida caadiga waxaan ognahay in electroniska ay ku wareeganayso nucleus. Nucleuskan waxaa ku jiro protonka iyo neutronka, halka electronna uu ku wareeganayo in energy level. Wareegitaanka uu ku wareeganayna shell walbana energy level uu leeyahay markaas ama wax u gaar ah oo labo af sideed qaabkaas u soconaysa. Marka full shell markii la lahayo ama full shellka. Sidaa awgeed, according to the energy band theory, iyadoo loo fiirinayo aragtida liitamareedka, when two or more atoms, markay kulmaan laba atom ama wax ka badan oo brought closer to each other, ama ay isku milmaan ama ay merge isku noqdaan oo overlap oo isku duubmaan, atomyada noocaas oo kale ah oo two ama wax ka badan ah, the energy level merge ayay sameynayaan. Marka kuwa isku milma oo isku duubma, overlap sameeya. Sidaa awgeed markay merge sameeyaan ayaa waxa ay sameynayaan loo yaqaanaa energy band ayaa loo yaqaanaa, energy band ayaa loo yaqaanaa. Haddaba energy band oo markaan ka hadlaynay waxaan dhahnay sida hadda ujeedaan kale sodium oo kale, yani levelka shellka electronka meesha uu ku jiro meel iska yaala maahan. Shell waliba marka in xadidan ayaa ku jirta oo electronics ah. Shellka koowaad, shellka ugu dambeeya waxaan leenahay marka hore energy band hadda waynu soo qeexnay oo waxaan tafaasiilan kasoo bixinay. Energy bandigaas ayaa waxaa loo qeybiyaa laba nooc: nooc loo yaqaano valence iyo type loo yaqaano conduction. Valence shell, valency mid loo yaqaano dhahnay valency iyo mid loo yaqaano conduction band. Conduction band iyo valency band ayay kala yihiin. Marka valency band iyo conduction band ayay kala yihiin. Valency band maxaa loo yaqaana marka? Valence band waa kane shellka ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa valence band loo yaqaanaa. Shellka ugu dambeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa valence band ayaa loo yaqaanaa. Electronkaasna shellkaas ugu dambeeya ku wareeganayaan ama ay gudbin ay ku sameynayaan markii energy ama markaa la siiyo, asigana waxaa loo yaqaanaa conduction band. Sidaa awgeed valence bandiga waa shellka ugu dambeeya, electroniska ugu dambeeya. Waxaa kaloo loo yaqaanaa valence electron xitaa waa loo yaqaanaa. So valency iyo conductionka labadaa ayaa markaas noqonaya marka labada nooc aan dhihi karno marka energy bandiga. Sidaa awgeed the outermost energy level contains valency. Outermost kan ugu dambeeya ee energy levelka valency electrons ayuu leeyahay. Valence electrons ayaa lagu magac daray oo loo yaqaano valence band ayaa loo yaqaana. Marka valence electron waxa waaye shellka ugu dambeeya electron ku jira, valence electron waaye. Shellkaas maxaa loo yaqaanaa? Valence shell waaye. Marka qaybta ugu dambeysa marka waxaa leenahay marka valence band ama band ahaan marka la dhaho, shellski markay kulmaan oo kale, ilan hadda kan one atom waa soomaan, one atom maadaama isolate uu yahay, kan ugu dambeeya, shellka ugu dambeeya waxaan leenahay valence electrona ku jiro, valence shell waaye. Laakiin markoo la midoobo atomyo badan oo aad iskugu badan oo markaas ay midoobaan, valencegood markoo midoobaan maxay noqonayaan marka? Valence band ayay noqonayaan. So split more easily into many bands ayuu markaas u kala dhambalmayaa than the inner level marka loo fiiriyo. The most important bands, inta badan bandisyada sida hadda aan sheegayno electronicska laba waaye, waxayna kala yihiin valence iyo conduction ay kala yihiin, conduction band iyo valence band ay kala yihiin. Okay, sidaa ujeedaan hadda conduction iyo valencyga meeshan waxaa jiro yar wax yar oo gap ahaa jiro. Gap noocaas oo kale labadooda udhexeeya, labada gapka udhexeeya waxaa loo yaqaanaa band gap ama forbidden gap ayaa loo yaqaanaa, forbidden gap ayaa loo yaqaanaa. Marka So waxaan leenahay marka how these band split and their gap is decide. Yani markii aan ka hadlayna marka forbidden band gapkaasi waxaa go'aaminaya oo yacni inuu forbidden gapkaas uu weyn yahay, yar yahay, dhexdhexaad yahay, waxaa go'aaminaya materialska ayaa go'aaminaysa. Materialska markaasi la isticmaali doono ama electrical ama opticalka ama magnetic propertieskeeda ah inta badan markaasi noqonaya marka kuwa go'aaminaya forbidden gapkaasi u dhexeeya. So waxaan leenahay marka the energy gap, energy gapka ee u dhexeeya conductionka iyo valence banda ah waxaa loo yaqaanaa forbidden energy gap ama band gap ah loo yaqaana. Energy gapkaas wuxuu based on this energy gapkaas waxaan base ugu dhigaynaa three different materials. Saddex material a jiro oo ay ku kala duwan yihiin forbidden gapkaas ay ku kala duwan yihiin, oo forbidden gapka hadduu yaraado ama uu yar yahay, uu eber yahayba, saddexda material midkood waaye. Dhexdhexaad hadduu yahayna, saddexda material midkood waaye. Hadduu weyn yahayna, saddexda midkood oo noqonaa. Marka si guud ahaan ah valencyga waa meesha electroniska ay ku badan yihiin, filled ay ku yihiin. Filled means ay ka buuxaan electroniska, ay aad ugu buuxaan ah waxaa loo yaqaanaa valencyga. Ma baxsan karaan freely ilaa ay kaga imaado markaasi shay wax markaas ku qasbaya in electronskaas ay moving sameeyaan ama dhaqaaq ay sameeyaan freely si ay markaasi ay u gaaraan conductionka. Conductionka markay gaaraanna, electronska conductionka gaarana wuxuu ka qayb qaadanayaa inuu conductor noqdo oo gudbiyo noqdo oo markaas halkaasi electricity uu ka gudbiyo. Marka in electron uu baxsado, uu tago conductionka, waxa u dhexeeya gap u dhexeeya. Yani electronkaas marna conductionka wuu gaarayaa oo si dhaqsi loo ku gaarayaa, marna waxa waaye isagoo yani marka energyka la siinayo ayuu ku gaarayaa, marna totally ma gaaraya marka oo wax badan gap markaas ka hore kaa. Micnaha maxaa go'aaminaya marka in valence electron uu ka baxsado, conduction ka gaaro ama uu gaarin? Waxaa go'aaminaya gapka oo forbidden gapka loo yaqaano oo u dhexeysa marka valencyga iyo conductionka u dhexeysa. Okay, conductionka asin sidoo kale waa meesha wax empty electrons waaye, laakiin sometime partial electrons ah. Haddii marba electrons ay meesha tagaan oo valence kasoo tagay tagaanna, taas waxay ka dhigan tahay in conductorka uu yahay ama gudbiyo uu noqonayo, uu ka qayb qaadanayo marka in koronto qulqul ah uu sameeyo. Saddexdii ayaan dul tagi doonaa, inagoo weliba saddexdooda markaan sharaxno waxaan ka bixin doonaa tusaalo oo real life ah aynu ku dabaqayn insha Allah. Waaya, insulator maxaa la lahaa? Sawirka, sawirada xitaa waad ku kala garan kartaa. Weliba markii sawirka aad fiirinaysa, isla markii waxaad target ka dhigataaba gapka, forbidden gapka. Mar wuu weyn yahay, mar wuu yar yahay, mar dhexdhexaad waay. Haddaba hadduu weyn yahay, insulator miya, semiconductor miya, conductor miya? Hadduu yar yahay, semiconductor miya, insulator miya? Intaasa ku samayn doonaa. Haddaba insulatorska waxa waaye waa yani ma gudbiye waaye. So insulatorska have a large energy gap, approximately 3 electron volt. Waxay leeyihiin large energy gap ay leeyihiin, energy gap aad u sareysa ayay leeyihiin oo gaaraya 3 electron volt ee u dhexeysa emptyga kan ah. Yani empty marka lagu dhahay, electrons eber way ka yihiin conductionka, electron ma leh. Okay, iyo complete filled valence band, midka electronkiisa buuxa ee valence band loo yaqaan. Labadooda fogaanta u dhexeysa markay isolator ay tahay waa very large energy gap waay oo gaaraya 3 electron volt approximately. So insulatorka waxaan leenahay marka waa infinite high resistance, resistancegiisu ama iska caabintiisa aad u sareyso. Bal meeshaan si fiican u fiiri flowing chargiga ama flowing electronska ama flowing currentiga. Markay qulqul danab uu sameynayo shaygan, hadba meesha uu ku qulqulayo inuu zaid ugu qulqulo, waxaa markaasi meesha ka dareemi karnaa hadduu aad u qulqulayo danabkaas in resistancegu uu low yahay, laakiin haddii uusan qulqul sameyneynin in meeshaasi resistancegeedu ama iska caabinteedu ay high tahay. Sidaa awgeed insulatorka sida alwaaxyada, caagta iyo wixii la mid ah iyo plastic iyo wixii la mid ah insulators loo yaqaanaa. High resistance ay leeyihiin, flowing chargena ma ogolaadaan. Sababtana waxay tahay valence bandiga, conduction bandiga gapka u dhexeeya ayaa noqonaya marka mid high oo gap energy noqonaya. Waayahay, Resistancega maadaama high uu yahay, flowing electric charge currentigu uu markaasi low gareynayo, waxaan leenahay markaas insulatorku waa poor electrical conductivity, awoodda gudbinta ilayska ama korontada ayay daciif ka tahay. The poor waa marka aad daciif ugu tahay. Marka they are poor electrical conductivity, awoodda gudbinta korontada ayay daciif ka tahay insulatorska. Caagto koronto ma gudbiyaan. Waxyaabaha had masalan tusaale ahaan biinsada oo kale ama kiyaabaha oo kale oo kashwiitooyinka loo adeegsado korontada oo kale, waxaa lagu dahaaraa insulator lagu dahaaraa, ama caag ha noqoto ama ha noqoto alwaax ha noqoto, aa lagu dahaaraa. Sababtu maxay tahay? Sababtu maxay tahay? Hadda waxyaaba qaabka kale u baranayna hadda maxaa waaye? Conduction band, valency band fogaanta udhexeysa ama gapka udhexeeya wuxuu yahay very large energy ama very large energy gap. Conductor gudbiyihii aan soo baranay, sida birtii, copperkii, metalka, ironka, wixii la mid ahay. Iyagoo see waa marka gapkiisa oo conductorki iyo valency gapkooda see waa? In conductor marka laga hadlayo, the valency and conduction band overlap. Overlap means yani waaba isku duuban yihiin, waa isku dhow yihiin. Taa waxay ka dhigan tahay marka fogaanta ama gapka ka dhexeeya zero waay, eber waay ama very small waay. Very small hadduu yahay oo conductionkii oo ka qayb qaadanaya, haddii electron ay tagto in gudbin ileys ama gudbin koronto uu sameeyo, valence bandiga oo electroniska ay halkaa diyaar ay ku yihiin, bis keliya inay baxsadaan keliya u baahan. Haddayba isku dhow yihiin, maxaa dhacaya marka? So in conductor, valency iyo conductionka are overlap waaye. Sida sawirkaaga muuqato, wax hadda oo energy gap udhexeysa male oo zaad u sareysa. Sida aweed electrons move freely from the partial filled valency. Electroniska qeybaha ay ka buuxaan oo valence bandiga ah ayay si freely ugu soo move gareysmayaan, iyagoo u move gareysmaya marka conduction ama conduction band u move gareysmaya. Marba haddee conduction band ay tageen electroniska si freely ku tageen, the flowing of current, qulqulka danabkaasi oo qulqulaya halkaas ku qulqulaya in conductors ee gudbiyaasha ku qulqulayo, is by moving of electrons. Micnaheedu waxay tahay electronskiya wareeg sameynaya, moving sameynaya. Forbidden gapka marba haddii electronskii freely oo from partial filled valence band ay kasoo qulquleen una tagayaan conductionka, energy gapkaas ama forbidden energy gapka wuxuu noqonaa zero oo noqonaa. Waa goorme? For conductors, markii gudbiyaashu ile korontada ay markaa joogaan, wuxuu noqonayaa zero gap ayuu noqonayaa. Markaa insulator waan baranay oo waxaan dhahnay mugudbiyaal waayo oo korontada ah. Sidaa awood maadaama mugudbiyaal ay yihiin, waxaan ku fahmi karnaa energy gapka u dhexeeya valence band iyo conduction bandiga ayaa ah very large. Conductorka waxaan dhahnay gudbiyaal waayo oo korontadii ay gudbinayaan ama danabkii ay gudbinayaan. Maxaa yeelay waxaa waaye overlap isku yihiin valence band iyo conduction band. Waaya, waxaa kaloo baranaynaa waxa loo yaqaano semiconductor. Semiconductors waxaa loo yaqaanaa bar gudbiye ama in gudbiye. In gudbiyaashu ile ee korontadu waxaa leenahay haddii midna uu ahaa forbidden gapka ka dhexeeya overlap inay yihiin oo yani uu yahay very large, midna aan dhahnay forbidden gapka ka dhexeeya valence iyo conductionka waa kuwa zero ah oo inductor waan kusoo sheegnay insulator iyo conductor. Semiconductor muxuu yahay marka? Semiconductor micnaheedu waxaa waa wuxuu u dhexeeya insulator iyo wuxuu u dhexeeya conductor. Marna insulator oo noqona, marna conductor oo noqona. Goorma insulator noqona, goorma conductor oo noqona? Yani meeshaas waxaan ku fahmi karnaa temperatureka inay qayb weyn ka leedahay in semiconductorkaasi ay noqoto mar insulator, marna ay noqoto conductor. Waaya, for semiconductor marka laga hadlayo, forbidden energy gapka is small compared to the insulator. Insulator marka loo fiiriyo small waay. Sida aweed conduction band has almost electrons ay leedahay, while the valence band is almost completed filled. Yani markii laga hadlayo conduction bandiga, qeybo ka mid ah ayaa markaasi ay waxoogaa electronics halkaas ku haysataa, halka valence bandigana oo bandigana oo hore aan ogeynba inay completed filled ay tahay oo electronics ka buuxdo. Sida aweed the electrical conductivity, awoodda gudbinta korontada, of semiconductorka materialska lays between, waxay dhacaysaa those good conductor marna insulator ay dhacaysaa, good conductor iyo insulator ay dhacaysaa. Si guud ahaan aan usoo celin marka, maxaan ku fahmayaa semiconductor inay tahay iyo insulator inay tahay iyo conductor inay tahay? Gapka ayaa go'aaminaya marka. Waya, Overlap markay yihiin waa metal oo ah conductor. Marka ay yihiin xogo oo isku soo dhow laakiin aad iskugu taabnayn, overlap ahayn, waxaan leenahay semiconductor waay, silicon oo kale. Fermi energy-ga oo ah band gapka, haddii conductionka iyo valency uu aad u sareeyo, waxaa leenahay insulator waay. Waaya, si guud ahaan marka tusaale real life-ka hamar aan ku dabaqno. Waayahay, saddexdii hadda aynu soo baranay, conduction band iyo valence band iyo gapka, aynu kala qaadano. Conduction bandiga waxaan ka dhigaynaa, tusaale ahaan aan ka dhigno inay tahay playground. Playground waa meel yani markaasi lagu ciyaarayo ama garoon lagu ciyaarayo aan ka dhigno. Bandigana aan ka dhigno inay tahay locked oo door, yacni albaab markaas xiran aan ka dhigno, albaab xiran aan ka dhigno. Valency bandigana aynu ka dhigno inay tahay classroom, classroom inay tahay classroom. Ila soc marka. Midna waxa waaye waa yani salax ama meel lagu ciyaarayo, kubad lagu ciyaarayo ama wax lagu ciyaarayo, playground aan dhigno. Albaab oo xiran markaas ama locked xirana u dhexeeya wax loo yaqaano classroomka iyo wax loo yaqaano playground. Playground waa conduction band, classroomkana waa valence band. Albaabka u dhexeeyana waa band gap ama forbidden gap waay. Okay, metalka aan imaano marka. Metal aan imaano. Metalka waxaan dhahnaa overlap ay isku yihiin. Micnaheedu waxay tahay overlap maadaama isku yihiin, albaabku waa furan yahay, waa macnaha door is open. Mar hadduu albaabka furan yahay, caruurta ku jirta classroomka way soo bixi doonaan oo playgroundiga ay ku ciyaari karaan. Maadaama albaabka uu furan yahay, caruurta way soo bixi karaan marka playgroundiga ciyaarta waxay ku ciyaari karaan, garoonka waa kusoo ciyaari karaan maadaama albaabka uu furan yahay. Waayahay, semiconductorka aynu fiirino marka. Semiconductorka door is locked, albaabku waa xiran yahay, locked waa xiran yahay albaabka. Caruurta inay kasoo baxaan fasalka, albaabka soo gudbaan oo yani ciyaarta meesha lagu ciyaara imaadaan, waxay u baahan yihiin key, furay u baahan yihiin inay ku furaan. Furahaas ay u baahan yihiin markay ku furaan kadib waxay helayaan, yani furahaas muxuu noqon karaa marka? Heat oo noqon karaa, kuleel. Yani semiconductorka micnaheedu waxay tahay haddii la kululeeyo conductor oo noqonaa. Heating haddii lagu sameeyo temperaturekiisa ziyaada ilen. Semiconductorka temperaturekiisa ziyaaday, heating haddii lagu sameeyo wuxuu noqonaa marka wax loo yaqaano conductor ayuu noqonaya. Yaa kuusoo haray? Insulator kuusoo haray. Insulator markaan albaabka mana furna mana xirnee, waaba shamiindeysan yahay. Albaabkii u dhexeeyey classroomkii playgroundiga shamiindaa saaran. Waxaan malaynaya inaad ku fikiraysid jaa inaa bur soo qaadanaysid, hore aad ka jibinaysid. Okay, haddii aad jibisid jaa, meesha maxaa ku baaba'ay? Albaabkii yaa baaba'ay waa micneheed. Taas micneheed waxay ka dhigan tahay haddii insulatorka caagta waaragteeno korontada ah, bareesyada oo kale, korontada may soo gudbiyaan. Haddii tiro xad dhaaf ah oo koronto inay soo gudbiso ay damacdana, waxay sameynaysaa inay dhalaaliso caagaas, ay dhalaaliso halka ay soo gudbin lahayd. Waxay markaa ay sameynaysaa in dhalaalin ay sameyso, ay wada dhalaaliso ama ay halkaasi ay ku gubto sheygaas inuu wax gudbiyi rabo. Yani taa waxay ka dhigan tahay insulatorku haddii energy badan aad siiso oo aad u badan aad siiso, way dhalaalinaysaa sheygaas. Laakiin semiconductorku haddii energy badan aad siiso, yani energy badan waxaa ula jeeda temperature haddaad siiso, semiconductorku wuxuu noqonayaa marka conductor ayuu noqonayaa oo good conductors ayuu noqonayaa. Insulatorka caagta bareysada haddii electron tira ka badan inta ay xamilayeen oo yani inay electronkaas oo rabaan inay soo baxsadaan, ay soo gudbiyaan, waxay sameynaysaa inay dhalaaliso ama sheygaasi la dhaho fusekiyaa gubtay, hebelaa gubtay. Yani waxay tahay marka insulatorka waxay ilaalinaysaa shaqadeedii ilaalsanaysaa. Marka si aad shaqadaada u ilaalsato oo aadan u gudbinin koronto, marka waa inaad adiga isdishaa oo isdhalaalisaa. Saasay markaasi u shaqeysaa insulatorka. Tusaalihiisa cadka oo in real life aan ku dabaqaynin qaybtaas ay noqonaysaa. Aad waa mahadsantihiin dhegeysiin wacni daawashiina qaliga. Fadlan haddii aad ku cusubtaa channelka inoo subscribe garee, adigoo gujanay gambalka, like, comment inoo muhiim. Mahadsanid.